Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada asxaabta channelka. Haddii ku cusubtahay meeshaan, subscribe dheh. Maanta waxaan tusayaa website aad lacag ka samayn kartid.
Pull the trigger.
Website-ka magaciisa waxaa la dhahaa Sharecash. Website-ka haddii oo waqti gelisid, maalintii waxaa ka samayn kartaa lacag ku dhawaad $500. So marka website-ka linkigiisa hoos aan soo dhigayaa, qaabka loo isticmaalina waan tusayaa. Website-ka horta linkigiisa markaa ku dhufatid saan ku saaray, laakiin waxaa sameynaysaa saddexdaas point soo furo oo dhibcaha kore. Waxaa sameynaysaa calaamadaas desktop site ku qoran tahay, tick saar. Ani tick hadday saaran tahay. So marka taa meeshan oo sign in ku qoran tahay iyo sign up. Sign up haddaad dhahdid oo hadda kugu horeyso, waxaa helaysaa $30 free ah. Ani marka sign in aa dhahayaa, sababtoo ah hore isku diiwaan geliyey, adina hadda is diiwaan geli. So marka Gmailkayga hadda waxaan gashanayaa. Applicationka interfacekiisa hore waa kana. So aniga hadda waxaa waaye at least 44 qof aa click ii siisay. So lacagta igu jirtana waxaa waaye 183, haddaa ujeedid, $183. So marka 500 aa laga rabaa inaad gaarsiisid. Saa ku heli laheed aa ku tusaya. Marka daawasho wacan. Horta website-kan 89% waa run. So saa lacagta ku heli kartid, waxaa jirto rewards ay bixinayaan, su'aalo aad ka jawaabaysid, sida abab aad soo degsanaysid sidoo kale. So marka haddii oo hadda aan tuso su'aalahaas aad uga jawaabaysid oo kale, 20 su'aalood aa lagu weydiinayaa, waa ka jawaabaysaa. Haddaa ka jawaabtid, $30 helay. Marka meeshaas hadda aa ujeedin oo 925-ta marayso waa dadka ku jiro appka oo hadda su'aalaha ka jawaabaya. Su'aashan waa midda hadda meesha ku qoran oo aa arkaysiin. Soo jawaabihiina hoos ay ku qoran yihiin. So su'aasha marka adiga haddaa haysid waa kaas, haddaad yihiin waxaad samayn kartaa, waxaad adeegsan kartaa Google-ka, taleefanka la soo qaadanay, Google-ka su'aasha ka raadinay, su'aalaha ka siisin waa kaasa, su'aalahan ka siina Google-ka ka raadinaysaa. Application-kana mideeda kale dadka YouTube-ka isticmaalo waa anfacaya. So channelkooda hadda subscribe usoo saartid oo kale, first waxaa ku siinayaan $50. Mid kalena waa jirtaa, haddii video adi aa leedahay ayaga kaga hadlayso aad soo dhigtid oo video 1000 gaaro, waxay ku siinayaan lacagtaada, waxay kugu darayaan $200. So marka $200 kugu darayaan waa haddii aa YouTube-ka adi aa leedahay aad soo dhigto 1000 subscribe kugu gaaro. Title-koodana waa qaadan kartaa, tagska ay leeyihiin waa isticmaali kartaa, saasna waa samayn kartaa. Views iyo wuxuu ku helaysaaba iyo videoga oo kor soo maro. So saasna waa samayn kartaa, lacagta waa u qaadan kartaa. Okay, sideen lacagta ula baxaa? Lacagta horta waxay ku xiran tahay inaad gaartid $500. Meeshaas hadda kore dadka qofka click kuugu siiya ay kugu xiran tahay. Meeshaas haddaa buuxisid, horta waa meesha ugu muhiimsanba, meeshaas waaye kore. Haddaa buuxisid, meesha hoosena waxaa sameynaysaa $500 aa gelinaysaa PayPal ama Bitcoin, waxaa adiga aa qabtida aa ku baxsan kartaa, ma fahanti? So saasaa samayn kartaa. Insha Allah waan tusayaa videoga oo sida lacagta loola baxo. Videogan video waxaa ka dhigaa insha Allah dula. Si kaloo fududna way jirtaa aad lacagta ku helaysid. Linki ay ku siinaya ayaa jirto. Linkigaas asxaabtaada haddaa la wadaagtid, sida Facebook, Snapchat, Twitter, WhatsApp, haddaa ku share garaysid waa helaysaa. So marka haddaa aan adiga qofka u dirtid ba, asxaabtaadoo kale u dir, waxaa dhahaysaa war linkigan ku dhufo. Linkiga hadduu ku dhufto, adiga $2 helay. Hadduu isdiiwaan geliyana $10. Dadka qaar isku mid maahan. Dad waxaa laga yaabaa inaysan linkiga ku dhufan. So marka waxaa ku siinayaa sawir oo aa linkiga raacsiinaysid oo muujinayo in website-ka lacag laga helayo kale. So marka sawirkaasna description-ka kusoo dhigaya haddaa ka heshid videogan, like, share, subscribe. Waxaa noo balama videogan video xigo iyo sida lacagta loola soo baxo.